Hambalyo saaxiibkii Shaqiiri, ugu dambeyn riyadaada way kuu rumowda walaal. Meesha rabtan waa tagtay, meeshaas iyo meel kasii fiicanaa kuu rajeynaya.
Tirada guud ee tahriibta ciyaaryahanadu 5 bay ahaayeen, labaa lasoo qabtay, saddexaa gudubta. Ciyaaryahanka hadda aad daawanaysay Shaqiiri waa uu tagay, isaga wuxuu maray dhankaas iyo Spain oo joogaa. Saddexaa marka tagtay, labaa lasoo qabtay uu ka mid yahay Sakri Facebook.
Wiilkaan u jeedin waa Sakri Facebook, dadka baxsada la soo celiyo ka mid yahay. Calaa kulli.
Ciyaartooyda marka su'aal la weydiiyo oo la war maxaa u tahriibaysaan, waxay leeyihiin xaqeena la cunaa, xaqeena lagu tutuntaa, lacag walbo ah meel walba fiican agan lacagtana la siiyo waa la lunsadaa. Kuwii kale celis hadda, kuwii kale celcelis waay oo ayagana askara loo keeno hoteelka waa la waardiinayaa.
Ma $500,000 xataa idinkoo ciyaartooy 3,000 oo dollar ama 5,000 oo dollar xataa nigala siin waay?
Wallahi waa billahi wa taala in la siinin saddex.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal soo dhawaada muuqaalkan oo like channel subscribe saar 300 ku soo gaarno comment tagna fikirkaaga waa maasantii sida waalida ay ugu xiranto. Waxaa ballan in aniga saksakan update walba idin soo siiyo. Okay, warbixinta waxay ku saabsan tahay intay ku dambeeyeen ciyaartooyda tahriibta. Kuwaa la qabtaa maqashay, laakiin ogow kuwaa gudbay. Tirada shalayto ciyaartooydii xerada tababarka ka baxday ee xulka Soomaaliya matalaya dalka Morocco joogtay 5 ayay ahaayeen. Waxaa guuleysatay oo tagtay 3 oo Spain hadda joogaan. Waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Shaqiiri oo hadda joogo dalka Spain.
Hambalyo saaxiibkii Shaqiiri, ugu dambeyn riyadaada way kuu rumowda walaal. Meesha rabtan waa tagtay, meeshaas iyo meel kasii fiicanaa kuu rajeynaya insha Allah. Marka koowaad Shaqiiri markuu 15 jirada u baxayay sanadkii hore 2024-kii, anigaa waxaa gaarigay ku geeyey Stadium Muqdisho. Waxaa waaye rajadiisa waxay ahayd ninkaas in lugta hore u furo, laakiin sanadkii hore u suurtageli waasay, sanadkan laakiin wuu ku guulaystay. Muuqaaladii sawirada wada galna waa u jeediin sanadkii hore ee ahayd 2024-ta. Ugu dambeynna maantay Spain ayuu si nabada ku tagay. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed walaalayaal, meesha waxaa kubadda iyo waxaas horumar ma lahan, horumar hala sameeyo. Waa u jeediin Eritrea xataa macalaha tababarahooda lugtee wada fureen.
Waxaa la soo qabtay oo gacanta lagu soo dhigay 3 ka mid ah oo ayagoo doonta intaysan raacin ka hor suurto gashay in gacanta lagu soo dhigo. Yacni Morocco lagu sheegay Spain waa u muuqataa, waa taas markaa Morocco joogta badda ayaa ka gudbaysa. Waxaa ka mid ah kuwa lasoo qabtay Sakari Facebook yarkaan lagu magacaabo oo uu ka fashilmay tahriibkii isaga ahaa. Ciyaaryahanada markii la war maxaa idinka qalda, war maxaa wadankiina u diidantiin, maa dalkiina matashaan, waxay leeyihiin xaqeena la cunaa. Shalay waxaa idiin sheegay 500,000 in 2022 kaabkii Soomaaliya ay qaadaysay inay ku guuleysatay, laakiin ayaga waxba laga siin, wax xataa kama dhadhamin. 500 dadaa been u maleeyay markaa shalay ka hadlaya. Waa kan ciyaaryahan Diini oo soo hadla hadda 500 xaqiiji way jirtaa u dheh, waxna lama siinoo dheh.
Ma $500,000 xataa idinkoo ciyaartooy 3,000 oo dollar ama 5,000 oo dollar xataa nigala siin waay?
Ciyaaryahanada wax matalaya marka haddii wax la sii waayo dee walaalayaal waa tahriibayaan. Marka alxamdulilah horta 3 waa tagtay, labana waa la soo badbaadiyey, waa la hayaa. Arrinta la yaab kale waxay tahay marka iminka la joogo ciyaaryahanada loo waardiinaya, askara loo keen, hoteelka ma ka bixi karaan. Sidoo kale qofka markay la hadlayaan waa lala joogaa, markay la hadlayaan waalidkooda waa la dhageysanaya si aysan wax muqalis ah aysan ula hadlin oo uu wado kadibna badda uu ka tallaabiyo. Waxay la daawateen iminka ciyaaryahan Diini oo ka sheekeynaya kaabkii Soomaalida under 17 years ay ku guuleysteen 2022 500,000 ee la siiyey intee ka baxday, isagoo laxbana lama soo gaarsiin. Iyo muuqaalada ugu dambeeyay dadkii oo leh tahriiba ku dhiirigelinaya ciyaaryahan inay tahriibaan maadaama meesha ay waxba u oolin. Markaa dhegeysatiin bal daawada qaybta kama tagay arrintan la yaab kale muhiim waa ka soo hadal.
Ma $500,000 xataa idinkoo ciyaartooy 3,000 oo dollar ama 5,000 oo dollar xataa nigala siin waay?
Wallahi waa billahi wa taala in la siinin saddex magac ilaahay inuu ciyaal inuu jabra fiiri. Aniga inaa hadla maxay u kalif mataqaana boorboorsiga iyo nimankan taagtaag ee ku jira ay u kalif mooye. Ani hadda wax mustaqbal ama rajo aan banooni Soomaali kaliya ma laha. Waa ku siigeysana ma dheelaayay haddaan rabo horihii gadaalaan u maraa salaxyadaan dheelaa salaxyadaha ay ugu yimaadaan ha dhaha diini salaxyada ma dheeli karaan ha dhahaan. Xiriir dambe wax xog aan ka haya dhan inaan banaanka soo dhigaa raba. Waa horta meel safe ahayn horta anoo meelaha marayaan dhiican tuugana dhow
No, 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 no.
Iska daa.
Xiriir adiga ciyaartooy tahay dalkana freedom speed ka jiro waa hadli kartaa. Haddii khalad oo lagu dulmiyana waa ka hadli kartaa. Cid ku taabanaysa iyo cid kula hadlaysa midna ma jirto.
Okay.
Waa la wada joogaa.
Jabro hal mar adiga xaafid iyo aamuso sheeko yara madaxa inaad kaga taabta rabo. Ninaa waxaa aniga qaranka leen abka liiga saaray diini naag wacan tuugay. Ilaahay diinta islaamkan ku yiri inaan naag aanan naag u tagin. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi inaan naag u tagin.
Diinta dheeldheel ma ahan. Aniga habaarkan waa qabanaa, naag uma tagin, naag ma cunin. Saa maalintii dambe iyadoo si kaftan ah waxaa liigu yidhi, si kaftan ah anagoo hadalkeen wax markay soo dhammaadeen waxaa liigu yidhi laanna ma helin, leen abna ma helin, lur ma aho laangaabo waa lii dheh. Idinka aniga waxaan sheegaya been oo qabtay. Aniga waxaas waa kasoo gudbay, waxaas waxba ma aha. Alxamdulilah, hadda magacay ugu filan waa haystaa.
Okay, kaale su'aal aan ku weydiinaa. Adigan duqa dadka kale caadi waa adiga, laakiin target kuga hamay adiga.
Okay, waxaa kaloo in rabaa inaa idin weydiiyo, qaran iyo qabiil meel misla galaan?
Maya.
Ninkan Jabra saaxiibkii waaye, qabiili iyo waxbuu dabada ka galgalaa maalin qabiilo baalka ma ugu soo hiiliyay qabiil Jabra uguma hiilinayo. Fikrad kale gooniyaan leeyahay. Jabra qof kale isdagaalan hadda arko waa u hiilinaya, laakiin qabiil kale ayaga isdagaalan hadda arko Jabra gadaal uga baxa, uma hiilinayo. Intee qof isqabsadeen anoo Jabra u hiilinaya miya aragteen? Laakiin haddii qof isdagaalan dad usoo hiiliyaan waa u hiilinaya, laakiin haddii arrinta qabiil ku saabsanta no. Qaran qabiil isweydiinaya ka waran? Xerada jaamacadaha anoo ku xaraysan kama qarin, aniga kama qarin. Mustafa Faransa ninka la leeyahay i weydiiyey oo i dhahay ree mahada ree ayeeyii ah adiga yaa tahay, Ilaahayow diinta islaamka iga saaran ku waa u sheegay ku cilmihii reerkaasaa aan ku yidhi, laakiin hadda qarnaa loo adeegaya kuma jiro. Enta iyo taagtaagga meeshaas ayay iga soo bilaabataba. Aniga macalinkan Faransa la leeyahay ciyaal badanoo wuxuu watay oo gaadiidka oo u dheela badbaado uu watay, marka inuu dheelsiiyo sustarowe wuu yaqaanaa, afdheerkan wuu yaqaanaa, laakiin asaga wuxuu ku xun yahay lafa af uu leeyahay. Aniga hadda afkaan ma ku hadlaa, biri af kale iguma imaanaysa. Ninkan dhalinyarada saaxiibkay inuu balooni Soomaaliya hami weli kaga jira, hadda markuu xiriirka oo sida runta ka sheego biri wuxuu leeyahay waxba liigama sameynin, aa raaligelin beenuu bixinaa oo maslaxadiis ku jirto, baahiya ay qabato saa u hadlayo. Marka Jabrow, saddexdaas nin, labadaas nin aan kuu sheegayo saasay ii dulmiyeen, lama hadlin aniga ka xun.
Adiga haddii adiga hadduu ku weydiiyo ilaa meesha og tahay, hadduu ku dhaha aniga reemaada ree ayigi ama reemaada ama dhahdi yaa laga xigaa reemaada?
Ma dhahay, ani qabiil waxba igama gelin, waxba igama gelin. Waxaa doontaa waa is wareysanay, wuu i weydiiyey saan waay ciidahaas intee ka tahay oo no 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 waa dhahay. Aniga weliga hadal afkeyga qabiil kama soo bixin, laakiin caawa wax allaalo waxaan rabaa in afkeyga ka soo bixiyo. Weliba hadda kelimaa wax badan ay dhiman jeneraale walaa.
Soomaaliya oo shan ciyaartooy bis ee inta ka fakatay saddex ka mida lasoo qabtay aa anaga la yaabnayn. Xulka Eritrea 18 ciyaartooy macalinkooda goostay waaba taariibeenbo. Waa xullan macalmanejerkoodii gooybo waaba taariibeenbo. Xulkii dhan oo Eritrea oo baxay waxaa iskugu soo hartay lagu dhahay afartan qofood oo siyaasi afuurka adeer asu yahay oo haddii baxan hataa lasoo qaban karo oo meelba aan tegi karin. Warniyo Afrika yaa badanaa dadkii dhammaal oo qaraa matalaysiin la dhahay oo banooni dheelaysiin soo bax la dhahay waa iska baxeen. Soomaaliya lama ka baxday alala yaabnay 18 maamulahoodii macalinkoodii oo gooyi ka hor. Meeshaan Afrika Allah horta Eritrea horta meel loo noqdo maaha. Eritrea anoo ilsiib Ilaahay iga sahlay oo kasoo baxay ma ku noqoteen boorto? Ilaahow Marokaba aan dhul xaqay ka noqdeen ma ku noqoteen? Meesha qaxarka rafaadka ka jiro dhibka ka jira haddaa aragtid wax loo noqdo ma ahbo. Haddana alxaasil labadii Soomaaliya haddaa la yaabneen 18 ciyaartooy macalinkoodii gaf waxay dhahaan saaxiib intaan Eritrea u noqon lahayn Yurubaan dhuljiifka noqonaynaa macnaha. Islaama waa Afrika waxaa ka cabsanaa koobkii dhan oo loo baxaybo forfight hebel hebel Soomaaliya in baabaaskii soo qaadatabo, sababtoo Soomaaliya lamaa ka baxday bis 18 macalinkooda dadkii ka baxeen ka war. Inna lillahi ni Afrika yaa badanaa wallahi bis wal muuqaalka hadduu idin soo gaaray sii sheer garay anoo yaaban ah xogtan hadda arkay wasula iga dhamaaday labaa la yaabanay 18 iyo macalinkooda ka war. War idin salaama live si muuqaalka hadduu idin soo gaaray sii sheer garay page-kan follow soo dhaha.
In lala yaabo maba ahaba ciyaartooyda qaranka oo dhuumatay, qaarna way baxsadeen, qaarna waa la qabtay. Waa ka xumahay kuwa la qabtay, kuwa baxsadayna waa u hambalyeena. 2010 iyo xoogaaga duufaan iyo hadda kahor waa dhuunteen. Duufaan haddaad taqaaniin ninka yaqaana yaqaano. Ciyaartooy qaran dhuumato sababta u dhuumanayso wax kale ma ahan, waxooda ayaga xaq ay u leeyihiin le ku dhuumanooyin, leanno badadka laga soo qaadayo FIFA ciyaartooyga lacagta uu leeyahay bokad maniga ku baxaayo o dhan waxaas dhan ma soo gaaro ciyaartooy sidaan ognahay. Afkeyga cabsi ilaah u xiriyaan been ma sheegayo, allaha aan ka ogahay. Nimankan baabuur caday ka gadgateen maalin kasta idin dhahaa guryahay gadgateen. Nin ehel sportive aan u ahayn Aa xiriirkaas, xiriir ku sheegaas ka buuxa yibka ah. Wallaahi bilaahi taala, sheeg Soomaalina ma rabo aniga oo la dhahayo run sheeg ceeb sheeg waaye iyo run sheeg ceeb sheeg maa runta waxaa ku toosayo. Gaalada aa aragtay ayagoo diin aan haysanin, dowladooda waa u dhisantahay, marka nidaamkooda way wataan, runta isku sheegeen. No, anaga Soomaali saas waaye, run sheeg ceeb sheeg waaye, ninka wejiga runtaa ka saarin iyo waxaasay yaqaanaan. Faamilkeyga dhan aniga feeg ma ku noola, waxa aan dadka aan ka soo jeeda dhan ilaa awoogay shanaad saas runtaan ku wada noolnahay. Sababta runta u sheegay saas leeyahay. Marka ciyaartoyda tood markaan u soo laabto, wixii ayaga ay lahay xaq ay ulahaayeen, war markay baxayaan bukad mayay leeyihiin, ma ogido? Markay soo lahaayeen lacag bayna leeyihiin. Waagii ugu dambeysay ciyaartooy kasta wuxuu lahay 5,000-5,000 doolar camal oo lahay. Markii ugu dambeysay waa 2015-tii miya 14-tii meelahaas, 16-dii, 5,000-5,000 doolar oo lahay qofka calaa qofkii 5,000 leeyahay. Hadda 2025-ta lagu jiro, maxaa umalay kartaa marka? Meeqay leeyihiin? Lacag badanay leeyihiin. Waxaas dhan ma soo gaaro ciyaartooyda. Ciyaartooyga wuu khasban yahay, asaga wuu ogyahay lacagtaas inuusan heleynin, haddana nin qarankaa lagaa wacay, kooxu u dheelaa, waa ka khasban yihiin ayaga dhan. Marka ciyaartooydaas oo dhuumatay xoolahooda ayaga xaq ay u lahaayeen ay ku dhuunteen. Weliba diyaarad inay qaaday ahayd si raaxa leh inay ku tagaan, hirigtaas ay ku tagoyinaan ka xumahay macnaha, oo dhuumashaas ay dhuunteen, orod ay galaan, boolisaa bursanaayo, problem iyo rafaad ay dareemayaan barkee. Wallahi kuwa waa baxsadeen, labada ciyaartooy baxsatayna aan u hambalyeynaa, meel fiican Ilaahay idin geeyo. Yurub markaad tagteen shaqaysta, meesha wixii aa ku tagteen qaabka waxa dhan taariikha idin tahay. Aan u hambalyeynaa. Marka taas ogaad. Marka Soomaaliya ciyaartooy inay dhuumato wax koosgareynayo wax kale ma ahan, ciyaartooyga korkiisa lacagaa lagu cunaa, laaswaay oo u dhuumanaayo lacag waaweynaa lagu cunaa, wax aqligaaga galaa xataa maba ahabee, lacag waaweynaa lagu cunaa. Hor Soomaali jaahiliin waayda adi war wax waa la cunaa, waa la kala soo hambayaa, laakiin no si adi mar walba aan lagu fahmin i arkaa caadi ee waay waddankan dhudhunta macalimiinta dhuumanaya xataa mar dhow macalimiinta waa dareemaya, madaxan ka dareemaya inay dhuumanayo, kan oo masaajiistaha iyo waa dhuumanayaan.
Wiilkaan u jeedin waa sakriye Facebook dadki baxsada la soo celiyo ka mid yahay. Calaa kulli xaal video qasabaa laga duuba, waa ujeednaa anaga ilmo mini indhahoo mirig mirig kasiya, hadalka xataa waa gafa. Video qasabaa hoteelka markii laga keenay video qasab laga duuba, anaga waa ujeednaa. Naani kaan baana ka duuba videogan qasabka ah, xiriirkaana duub dhahin video saas ah. Aniga runta rabbiyaa igu jecel. Hoteelka hadda ciyaartooyda degan yihiin qallaasaa ka socda ee qaba taleefanadii ciyaartooyda dhan laga gurbi. Ani xiriirkan beenlayaasha ee waan iskee dhammaatay xiriirkan. Runta rabbiyaa igu jecel, xaaraan dhaha la cunay iyo qallaasi. Dhalinyarteena Soomaaliyeed in fiideo qasab looga duubo, in dhalinyarta mustaqbal ay arkoyin, ilaan Soomaaliya inuu banooni mustaqbal yaalin ay ogyihiin, inuu rafaadka ogeed. Wallaahi bilaa maxaan igula taliyaa qof kasta oo qaranka ka mid ah, fursad haddoo helo fursadaas noloshaada fursad noocaas ma kusoo marayso ee ka faa'iidayso. Runta rabbi ay ugu jecel xiriir beenlayaala meeshaan jooga anigi jini iyo. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay dhalinyarta Soomaaliyeed fiideoga meel dheer gaarsiiya. Wiilkan walaalkeena inaa la qasbay aniga waa dareemaya, waa ujeedaa soo u jajareynaya TikTokgeyga waa la jabsaday. Ee anaga ilmo manihi, ma fahanta? Marka calaa kulli xaal waxaan leeyahay dhalinyarta Soomaaliyeed meel kasta aad jirtiin jooga, ani waa nii daafaca xiriirkan beenlayaasha ee waa niga daafaca. Naani kambo cuniga adna aakhiro xiriir ma rabog marka lagu dhahay rabbi Allah lagaa rabaa, xiriir maku daafacay, xiriir maku daafacay. Naani kambo ilmaha hoteelka ah fiideo khasabka ugu duweys, wallaahi bilaahi tallaa cunigan fiideo khasab waa laga duway. Xaaladda hoteelka ciyaartooydana waa kacsan tahay, hal hal anaan igula soo socodsiiyay xiriirka kobtiisa anaa gashtay. Waa nin salaama.
Waxma hubsadaan, waxma soo akhriyaan. Dadka qaarkood wax beenaa loo soo gudbinaa. Ninkan walaalkeen waa saxeynaa, live simple yarka wato, waxa waaye muuqaalkan wuu arki doonaa. Iyo qof kastoo waxa waaye dadka inaan saxno, waxa waaye qofka walaalka hadduu ku soxo waa inaan u mahad celisaa. Waxyaalaha beenta waa foolxumo waaye. Hadda ninka walaalkan wax been ummadda loo hor imaaday. Eritrea waxa waaye tahriibtay, Yurub ay ciyaartooydooda soo aadeen. Waxa waaye waa aad iyo aad waan xumahay. Waxaanse u dhaceen Eritrea iyo sheekadaan geli doonaa. Markuu horeyso walaalayaal, waraaqadahan ujeediin, waxa waaye xiriir kubadda cagta ee Eritrea wuxuu codsaday inuu ka baxo ciyaaraha kubadda cagta dhan isreeb koobka adduunka qualificationka, oo markuu horeysa taariikhda 54 dalo Yurub hal mar group stage loo sameeyo. Waagii hore waxa waaye Isreebaa soo aadaysaa laba game, saddex game kadib aa group stage soo galaysaa. Laakiin FIFA ciyaaraha waa ballaariyey, koobka adduunka waa ballaariyey sida ogtihiin. Taasaa waxay keentay in chance la siiyo wadamada yararkaa sida Soomaaliya, Eritrea, wadamada tabarta aan haynin oo waxa waaye ciyaaraha group stage aan ka qayb geli karin isreebkiisa. Waxa waaye saasaa marka anaga Eritrea kulli loogu soo daray. Laakiin Eritrea warqaday qoratay 2023kii dhammaadkeedii in mataqaan ciyaaraha is awood u lahayn ka bixi karin. Sida ujeedii waa kaasaa kulli waa lasoo wada qoray. Eritrea goormay ciyaartooydooda waxa waaye ay dhunteen, walaalayaal? Waa 2005, sida korkasa ujeediin waa Aljazeera, waa 2015kii waaye, ciyaar ay ku dheelayaan dalka Botswana. Yurub iskama dhiibin mana tahriibin ciyaartooyda oo Eritrea. Magangelyo siyaasadeed waxay weydiisteen, waxaa la political science, waxay weydiisteen magangelyo siyaasadeed dalka Botswana. Dalka sida ujeed dalka Botswana iska dhiibeen, macnaha magangelyo siyaasadeed ayagoo jooga meeshaas magangelyo siyaasadeed ka weydiisteen, maana dad tahriibay oo maahan. Waxaan aad aad uga xumahay in waxyaalaha beenta ah, ninkan dhalinyarada ah Life Simple inaan taageeraa tahay, arrintan oo kale ceeb iyo fashil ay kugu noqonaysaa. Weliga Allaha waxa waaye searching samey, soo baar horta taariikhda wax u dhaceen, xukun goormo waxaan sameeyey, marka hore soo baar, ha iska soo fadhiisan adiga, wax ceebay kugu noqonaysaa. Waxaan hadda fiiri tan oo kale fashil ay kugu noqonaysaa. Fiiri walaalayaal, xiriirka kubadda cagta Eritrea warqada wuxuu u qoray in November 2023kii mataqaanaa FIFA iyo Africa inay ka qayb galeen, macnaha withdrawal buu leeyahay, macnaha ayagaa ka baxay, macnaha sida ujeediin FIFAna waa aqbalay. Marka hadda gruupkoodii waaba laga tirtiraybo, meesha kuma jiraanbo. Annaga waxaan lagu daray sidaa ogtihiin group oo shan wadan ah, waxaan sheegaa lix wadan ah, anagaa lix ku ah. Mataqaanaa waxa waaye 10 game aan dheelaynaa, macnaha afar game hadda waa dheelinay waana laga badiyey. Habeendama game aan dheelaynaa, xulka waaweynkaan ka hadlaynaa, yararka ma haya, waaweynkaan ka hadlaynaa. Waxa waaye habeendama aan dheelaynaa, dalka Ivory Coast aan ku dheelaynaa, Guinea la dheelaynaa, talaadana Botswana la dheelaynaa. Laba game waaye, waxay u badan tahay in laga badinayo, maxaa yeelay xulka maba diyaarsanabo, ma diyaarsaneenbo. Okay, afar game aa hartay. Mar kale oo Botswana, Mozambique la dheelaynaa, waxaa la dheelaynaa Algeria la dheelaynaa, sidoo kale Uganda la dheelaynaa. Taasna waa fahanteen, waa sanadkan waay aa wada dheelaynaa waxaas oo dhan. Waana reebka koobka adduunka la dhahaa, macnaha waxa waaye group kastaba halaa kasoo baxayo, halaa la isku aadinaa, macnaha sagaal wadan waxay ka qayb galaysaa. Marka hore shan wadan aadi jirnay koobka adduunka waqta Africa, hadda waxaana lagu daray afarana lagu daray, sagaal waay. Sagaal wadan aan ku aadaynaa ciyaaraha balkii adduunka, maadaama la ballaariyey waxaa laga dhigay 48 dal ah laga dhigay ciyaaraha adduunka 2026ka ka dhacayo balkii muxuu ahaa Mexico, Maraykanka iyo Canada ka dhacaa. Marka Soomaaliya sadan wax loogu fasilaa la rabaa. Xiriirka kubadda cagta mataqaanaa iyo ciyaaraha ilmaha yararka beryahan kasoo hadli doonaa. Barnaamijkaas aad aad u ballaarinaa, beryahan kasoo hadli doonaa. Meeshan cidaa lacag u dhiibateen ma jirto. Xiriir oo waddan burbursan oo xiriirkan kusoo shaqaynayay, istaadiya burbursan oo uu kusoo shaqaynayay, intaas dhan kusoo shaqaynay. Ninka hadda guddoomiyaha ka Cali Calashiine asagana 3 sano hayaa. Fiiri halka koobna waa noo keenay oo ciyaarihii yararka ahaa 2022dii koobkii la keenay. Algerina waa ka qayb gelinay koobkii oo Africa. Haddana waxaan ka qayb gelinay Moroccan ka qayb gelinay oo mataqaanaa 10 jiraan ka qayb gelinay. War intaanbo waxaan ku xiriirka shaqo weyn uu qabtay, weligeenba wax kama qayb geli jirin anaga. Haddaa nooga horeysa ilmeen naga qayb galayaanbo. Waa intuu Calashiina hayo waay xiriirkan, intuu hayo waay xiriir burbursan oo intaas waxa waaye meel ugu almitay waddan burbursan ah, dhaqaale haysan, waxaa lagu leeyahay 1 milyan ay dadku qaadanayaan iyo 500,000 ay ku qaadanayaan iyo waxay ka mid tahay fashalka dadkeena haystay ka mid tahay iyo badownimada dadkeena haystay ka mid tahay, walaalayaal. Marka barnaamijka beriyaan kasoo hadli doonaa mataqaanaa ciyaalka yararkana waxa waaye waxay ku jiraan group stage, waxay ku jiraan mataqaanaa Senegal iyo waxa waaye Tunisia iyo nimankan la yiraahdo mataqaanaa Gambia. Ciyaarta warsan Tunisia la dheelaynaa, ciyaalkan yararka ay dheelayaan 10 jirada ah in tabartooda meeshay dheelayaan. Walaalayaal, waxa waaye beritola barnaamijka faahfaahin doonaa. Meesha cid lacag u dhiibateen ma jirto, cidaa xoog ku leediin ma jirto, cidaa maamushaan ma jirto oo mataqaanaa idinka aad soo doorateen meesha ma jirto. Marka waxa waaye fashilka dadkan haystay ka mid tahay. Marka waxa waaye barnaamij kalaaba la samayn doonaa insha Allahu tacala. Ciyaalkaba dibadda laga soo xulaabo, waxa tahriibi doona maba jiraanbo. Wax Muqdisho laga soo xulaayo iyo wax mataqaanaa meel Soomaali dhexda laga soo xulaayo maba jirtabo. Ciyaalkan buufiska wada qabo, caloosha wada jirno, tahriibka wada waasho oo war adiga qarna lagu soo wada, adiga tahriib laguma soo wadin adiga. Waxay ka mid tahay fashilka ciyaalkeena haystay ka mid tahay iyo kuwan uqdalayaasha oo laangaabyada oo Yurub iyo meelahan joogo oo hawiye ahaan iyo waxaan ku dhaha qabiil ahaan.
Ciyaartooydii Eritrea war ma ka haysin? Saddex wiil oo Soomaali oo soo dawaalinaysa waxaa dhihaysiin Morocco ka tarxiileen ee ka tahriibeen, waxay u socdeen Spain. Ciyaartooyda oo Eritrea war ma ka haysaa? War waxa kooxda dhan macal tababarahooda yaa baxay, waa la waayay. Zoom kaale, war meela ka bixi, kaala sheeg adig leertiisa iyo buuleerta alu dhaha waa ku daageen wanted hadda waa la raadin.
Kuwaan dawaalaa laga soo qabtay, xarfaanta iga dhali waay, wadankoodana wax ka hadlooyin male, xarfaan iska dhiga ka dhaca ciyaalka noo.
رمضان مبارك،